محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Afur wanaagsan. Waxaynu ku afuraynaa degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaynu maanta markaas la afuraynaa geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad aragtaan garabkayga taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdullaahi Cumar, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askar ayaa halkan si wada jir ah markaasi ugu afurayo. Taliya, soo dhowow, afur wanaagsan. Maanta waxaan nasiib u yeelanay in halkan aan kula afurno geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dhowr ah si nabada in loogu afuro wiilashan dhiiranayaasha ah ee nafta horay ayaa halkan ugu sugan iyo goobo kale oo dhowr ah. Soo dhowow, maanta waxaa la afuraysaa dhiiranayaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Taliya Bagaxa. Waa Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku faraxsannahay inaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed aan la joogno degmada Awdheegle iyo xeryahooda. Runtii waa bil Ramadaan, waa bil cibaado, waa bil soom iyo qiyaam iyo loogu talagalay Qur'aan akhris. Waxaa intaas marka u dheer ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay u taagan yihiin ilaalinta shacabka, ilaalinta ummadda, diinta iyo dalka iyo dadka, iyagoo sooman oo rafaadsan oo intaasoo dhibaato ah ku dhex jira, haddana waxay u taagan yihiin in ay bulshadii ilaaliyaan. Marka maanta dad badan oo ku afuraya guryahooda, la afuraya xaasaskooda, hooyooyinkood, walaalahood, Ilaahay baa mahaddaa ka sokow uu ay kula afurayaan. Waxaa sabab u ah inta badan inay si nabada ula afuraan geesiyaashaas xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha fogfog ku jooga, raganimadka iyo qiimaha ay ku difaacayaan qarannimadkooda. Marka maanta dadka sida nabadda ku afuraya waxay ku afurayaan sababta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed halka jooga. Waana uga mahadcelinaynaa waajibka ay mar walba ku taagan yihiin. Waxaana leenahay la sii xoojiyo cadowga khawaarijta ana inta yara inoo hadhay insha Allah waan dhammaystiri doonaa. Ramadaankana cibaadada soonka iyo salaada waxaa dheeri noo ah mar walba inaan u taagannahay jihaad akbar iyo jihaadu nafsi intaba, oo aan hadduu Alla yidhaaho aan rabno inaan ummadannada kaga dulqaadno khawaarijtaas ka hortaagan nolosha, diinta, horumarka intaba. Marka waa mahadsantahay. Halkan aan ku afuraynaa, barwaaqaysannahay, alxamdulilah. Waa Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu guushana siiyo.